Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland waxay saakay kulan wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Kulankani albaabada u xidhnaayeen, islamarkaasina saxaafadduna ay dabajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Wasiirka guddiga joogtada ee golaha guurtiga u yeedhay, waxaanay ka xog waraysanayeen arrimo xasaasiya oo jira oo ku saabsan betroolka oo waxoogaa hoos u jabay iyo dad keenay iyo nidaamka bahal kaloo ayana tubaaka la yidhaahdo, arrimo qaran oo caynkaasoo kale ah ku saabsan. Arrimihii iyo wixii oo dhanna iyo xogtoodiina si sharaf leh oo saraaxad leh oo wanaagsan oo qarannimo iyo daacadnimo iyo wadannimo leh buu nooga jawaabay. Waa ku qanacnay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabahay guddidani ugu yeedheen. Qaar ka mid a saxaafadda ayaa wax ka weydiiyey tubaakadani maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadal hayey, waxaanu wasiirku sheegay inaanay wasaaraddiisu fasixin, balse hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay sheegtay in ay la mid tahay tubaakooyinka kale ee hadda dalka laga isticmaalo.
Kolley hadalka la yidhaahdo, hadalka la idin yidhaahdo in badan baa si kale u dudaa. Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, halkaa saaka laygu yeedhay howlo moogtahay la xidhiidhan dhaqaalaha waddanka oo kala gedisan ayaa layga warsaday. Si fiicanna waan isku warrannay, si fiicanna way noogu dhammaatay. Waad mahadsantii walaalayaal. Looma joogo maanta taa. Dee waa ta eediiniye. Wasaaradda ganacsigu ma fasixin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay moogtahay lagu cashuuriyay ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuun haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka khaldan la leeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo. Annakaas fasaxna wax, laakiinse markaan la tashanay hay-ada khusayso, raalli ahow, Hay-adihii ay khusaysay markaan ka helno moogtahay go ahead yaan fasaxnaa.
Okay, waxaan ku leeyahay.
Anigaa ku idhi caafimaadkeeda la soo maray, wasaare caafimaad baan leenahay. Marka noo keena reportka noo keena ku dhaqmo.
Bahda saxaafadda waxaan leeyahay, bahda saxaafadda arrimaha.
Raalli hada, raalli hada.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.